Wafdiga sharafta leh oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti, soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti, shacabka Jabuuti, taliyayaasha iyo wasiirada difaaca. Runtii hawsha maanta aad u timideen oo dhaxalgalka ciidamada Hiil Walaal oo ka shaqeeya deegaankan, shaqadii ay u yimideen oo ahayd la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta ciidamada Soomaalida ka sokow, waxay ku darsadeen gurmud bini'aadanimo, soo badbixinta dadka mataqaanaa ku go'doomay tuulooyinka, musaacadada ay la soo gaaraan, dibudhiska iyo kabka qayb ka qaataan. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya, waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waxaan u malaynaya guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jirta iyadoo wax kuu yaallaan haddii wax lagugu soo daro waa gacan dheeriya. Annaga hadda waxaan u jeesanay runtii in sanad walbaaho ay biyihii nagu soo noqdaan waa dadnimo xumo. Waxaan hadda ololo ugu jirnaa sidii aan u samayn lahayn bal xal waara. Xalkaas waara waxaa saldhigga koowaad u ah lacag 600,000 oo naga soo gaartay dowladda Jabuuti oo hadda noo taal, iyo lacag kaleeto 500,000 oo dowladda Soomaaliya naga soo gaartay. Lacagtaasaa noo taal, waxay qayb ka tahay dhiska xal waara sidii loogu gaari lahaa. Marka taasuu guddoomiyuhu ujeedaa markuu leeyahay adoo wixii hore kuu yaaleen markii wax kale kuu yimaadeen. Run ahaantii taasaa noqon doonta calaamad waarta oo dhibaatada halkan taalla xal looga gaaro. Waxaa kaloo sida aad salaanta noogu keenteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad salaan naga gaarsiisaan madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada, shacabka reer Jabuuti oo dhan. Waxaad madaxweynaha gaar ahaan naga gaarsiisaan wanaagga faraha badanne oo ka dhexeeya labada dad oo isagu sabab u yahay in looga miro dhaliyo in muxuu ahay isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maalgashiga ha ahaadaana muxuu ahay ii sheeg, annaga xeeb dheeraan leenaha xagga kalluumaysiga, xagga korontada, xagga internetka, xagga beeraha iyo haddiiba warshadeynta. Rajaan ka qabnaa inaan shidaal iyo gaas aan soo saarano. Xoolahaas waa xoolo aan wada leenahay, abaalka aadna gashateen iyo walaaltinimada naga dhexaysa awgeed inuu oday u noqdo oo mataqaanaa nagu dhiirigeliyo. Waa oday Soomaali, waa oday regionka, waa oday Geeska Afrika, inuu hormuud u noqdo in khayraadkaas la maalgashto oo maalgashigaas uu tooshka nagu soo ifiyo. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa adinkoo nabad qaba inaad wadankii ku noqotaan, annagoo faraxsan oo maxabo idii qabnana aad naga tagtaan. Adiga waa meeshii aad joogi jirtay, Beledweyne waa meeshii aad xukumi jirtay. Marka inaad dadkii oo nabad qaba u timaado aadaan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.